Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar dhinaca diblomaasiyadda la xiriira, si gaar aan ugu eegi doono wadamada webiga Blue Nile isku maandhaafsanaa sanadihii lasoo dhaafay ee ku kala aragtida duwanaa xaaladda biyo xireenka Addis Ababa ay webigaasi ka sameynayso. Sida aad la wada socoteen, dowladda Itoobiya waxa ay qaadatay qorshe ay u aragto muhiimad weyn inuu wadankeeda u leeyahay, kaasi oo ah in webiga Blue Nile-ka ay ka dhaliso koronto ay siinayso malaayiin shacabkeeda ah. Arrintaasi markii ay Itoobiya samaysay, waxaa ka biyo diiday wadamada Suudaan iyo Masar. Suudaan iyo Masar markii ay arrintaas iyada ah diideen, Itoobiya waxay sheegtay inay ogoshahay inay kala heshiiso dhinacyada oo arrintan iyada ay kala hadasho, laakiin marna aysan joojin doonin. Sababtana waxay uga dhigtay inay xaqlaha webigaas iyadu tahay, maadaama uu wadankeeda kasoo bilowdo, inta ugu muhiimsan ee ugu badanna oy wadankeeda u yahay. Halkaas markay arrini marayso, Masar iyo Suudaan oo ku doodayay xiriirka caalamiga ah ee wax qaybsiga ama khayraad qaybsiga iyo sidoo kaleeto heshiisyo xiliyadii gumaysiga la sameeyey oo wadamadan u dhexeeya oo la xiriira isticmaalka biyahan, iyo waxa ay sheegeen in ay Itoobiya qasab tahay inay garwaaqsato arrintaas iyada ah oo ay ilaaliso nolosha dadka Suudaan iyo Masar ay ku qabaan arrintan la xiriirta biyaha. Dowladda Masar muhiimad weyn ayay u aragtaa biyo xirahan ama biyahan webiga Niil, sababtuna waxay tahay durdurka biyahaas malaayiin reer Masar ah ayaa ku nool oo beeraley ah, biyaha uu wadanku cabayo iyo sidoo kaleeto in uu waxyaabo badan oo ay ka dhoofiyaan wadankooda oo waxyaabaha khayraadka ay leeyihiin sababta meesha u ih ay webigaas isaga ata. Sanadihii lasoo dhaafay ismaandhaafku marba marka ka dambeysa waa sii xoogeysanayay. Awal hore waxaa jiray wadahadallo foolka fool ahaa oo saddexdan dhinac ay isaga hor imanayeen mar walba, ayna kaga wada hadlayeen, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan hay'ada caalami ah iyo qaar ka mida kuwa qaaradda Afrika, doonayeyna in ay isu soo dhoweeyaan wadamadan, si toosana ay uga wada hadlaan arrimaha ku saabsan biyo xireenkan iyo weliba sidii looga gudbi lahaa oo caqabaadka iyo culeysyada jira halkaas ay ugu soo dhammaan lahaayeen. Wadahadalladaasi waxaa markii dambe xumeeyey oo xaaladda dabka kusii shiday madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Donald Trump. Itoobiya oo markii horetaba dooneysay xilliga intuu Abiy Axmed qabsaday carcar cusub oo afrikaannimo uu wado, uu doonayana in Afrikaanku ay iyagu isku tashadaan, ayuu waxa uu yidhi madaxweyne Donald Trump: "Washington DC imaada, Masar, Suudaan iyo Itoobiya, hay'adihii idin dhexdhexaadinayey, halkaasna aynu ka wadno arrinta la xiriirta biyo xireenka webiga Niil." Waa kii ay Itoobiya xilligaas iyadaa ka biyo diiday, khilaafka Maraykanka iyo Itoobiyana oo halkaa ka bilowday, sidoo kaleetana ay haadaan dheer ka duushay wadahadalkii iyo dhaqdhaqaaqii socday, dowladda Itoobiyana gadaal arrintan uga fadhiisatay. Markay halkaas ka baxday ayaa Masar iyo Suudaan oo taageero ka helayay xilliga Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay ku qasbaan Itoobiya arrimo ku saabsan biyo xireenkaasi inay aqbasho oo xaaladda ay la qaadato. Laakiin waxaa dhacday inayna Itoobiya marnaba dheg jalaq u siinin arrintaasna, aysan haba yaraatee wax jixinjixa ka samaynin. Waa tii gudaha deegaanada Itoobiya ay sheegatay Suudaan oo Alfaqsha iyo dhulkaas, oo xitaa ay markii dambe gaartay dhulkan biyo xireenka laga samaynayaba ee Bishaangul Gumus annaga ayaa iskale, asalkii annagaa lahayn. Xaaladdu waa ay fiday, dagaallo ayaa ka dhacay xuduudaha, ciidamada Suudaan ayaa gudaha u galay, dad shacaba ayay laayeen, maalmo ayay ciidamada labada dhinac isku fara saareen halkaa dagaallo. Inkastoo xilligaas culays fara badan Abiy Axmed uu saaraa oo dagaalkii waqooyigu uu socday, haddana markii dambe xiisadaas markay Itoobiya ka hoos qaadi weyday waa ay iska degtay, inkasta oo weli qaybo ka mida dhulkii ay markaasi qabsadeen ay Suudaan haysato.
Suudaanta lafteeda culayska iyo caqabadda intaa lagmayna markii hore rabina waxaa gadaal aada uga sii riixayay dowladda Masar oo lahayd walaalaynu nahay, walaalo Carbeed baynu nahay, dowlal carabiyan ku jiraa. Xitaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta ayaa mar walba arrintaas iyada cambaareynayay. Ururka Jaamacadda Carabta ayay uga raadiyeen taageero, dhinacyo badan dadaalo fara badan ayay sameeyeen. Iyadoo hawle halkaa marayso ayay Itoobiya mar labaad biyo xireenka buuxintiisa bilowday. Waa kuwii ka soo saaray war-saxaafadeedyada iyo qoraalada ay hay-adaha caalamka u kala dirayeen ee arrintaas iyada ay kaga soo horjeedeen. Laakiin markii dambe waxaa dhacday in haba yaraatee ayna wax jixinjix iyo dhaqdhaqaaqa Itoobiya ka samaynin, ayna ku adkeysanaysay xaq inay u leedahay. Iyadoo hawle halkaa marayso ayay siyaasadda waddanka Suudaani xumaatay, xaaladuna cuslaatay, milatariguna isu dhiidhiibeen. Maalinba maalinta ka dambaysana siyaasado isdiidan iyo ismaandhaaf ay waddankaasi ka dhasheen. Halkaasna fursad ayay Itoobiya u noqotay iyo waddankii labaad ee Masar la cadaadinayay oo isagii culaysyo kala duwan ay gudaha ka jiraan. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu ku sugan yahay hadda Masar, waxayna halkaas ku kulmeen madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Itoobiya iyo Masar waxa ay ku heshiiyeen mar kaleeto in dib loo bilaabo wadahadalada ku saabsan biyo xireenka weyn ee korontada laga dhaliyo ee Addis Ababa ay ka dhisayso webiga Blue Nile. Biyo xireenka oo heer gabagaba ah hadda maraya ayaa udubdhexaad u ah khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, iyada oo Masar ay ka cabsi qabto in ay biyo xireenka saameyn weyn uu ku yeesho biyaheeda daruuriga ah oo ay doonayso ay ka heshaan idhaahdee webiga, halka Itoobiyana ay u aragto mid muhiimad gooni ah u leh oo aysan gorgortan marnaba ka geli karin arrinta biyo xireenka. Halkaas waxaa ka socda shir caalami ah oo dhinacyadani ay kaga wada hadlayaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda biyo xireenkaasi, khilaafka Suudaan iyo weliba sidoo kaleeto sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ku saabsan caqabadaha ka jira. Shirkan ay dhinacyadu isku arkayaan waa shir looga hadlayo wadamada xuduudaha lale Suudaan ayaa waxay ka hadlayaan dagaalka Suudaan iyo sidii loo soo gebagabayn lahaa, loo soo afmeeri lahaa. Abiy Axmed iyo Cabdifataax Al Siisi oo kulankaas la xiriira wadahadalka laga doonayo in laga galo Suudaan iyo xaaladeeda, waxaa jira wadamo xuduud la leh wadanka Suudaan oo Itoobiya ka mid tahay, South Sudan ka mid tahay, Uganda ka mid tahay, DRC, Mali iyo kuwo kaleeto oo doonaya in ay kala hadlaan xaaladda wadamadan iyo culayska jira oo ay doonayaan in lagu soo afmeero dagaalka halkaasi ka socda ee u dhexeeya ciidamada RSF-ta iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga wadankaasi Cabdifataax Al Burhaani uu hogaaminayo ee wadankaas maalmihii lasoo dhaafay dagaaladiisu ay ka socdeen, maalinba maalinta ka dambeysana xaaladdu ay ahayd mid kasii daraysa. Hadda waxaa jira wadamo badan oo xal u raadinaya xaaladda Suudaan, doonayana inay wax ka qabtaan. Wadamada deriska la ahaa, Maali kuma jirto, Jaad ayaa ka mida, South Sudan baa ka mida, Ethiopia ka mid ahaa, Eritrea ayaa iyaduna ka mid ahaa, Egypt, Libya waa wadamada xuduudda la leh wadanka Suudaan ee doonaya inay soo gebagabeeyaan xaaladan halka ka jirta. Ee wadamada kaleeto ee xuduudda la leh, Central African Republic ayaa iyaduna ka mid ahaa. Wadamadaasi oo dhan hadda waxay isu diyaarinayaan wax ka qabashada xaaladda guud ee ka jirta xilligan wadanka Suudaan, ayna doonayaan inay gebi ahaanba kusoo afmeeraan dagaalkaasi dhowr iyo tobanka isbuuc ka socda wadanka Suudaan.